Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalaha qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo warma asxaabaysiitiin, xaaladiin caafimaad. Markale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysa muuqaalkeyga soo warbaxay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto, sidoo kale like-tii, share-tii, commentigan waa xaggiina. Like-tayga iloobina, muuqaalka like fara badan ii saar. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin muuqaalkii hore u soo geliyey sidaa u daawateen oo like-tii igu saarteen, commentiyadiin quruxda badan usii share gareyseen. Ajri xasanaad ilaa idinka siiyo, sidaas si lamid ayaa idinka rajeynaya insha Allah. Muuqaal shalay waa idin soo geli waayay, xoogaa waa iska mashquulay, iga raali naqda. Inta isoo wacday, "Asmaay, aawo muuqaalka? Aawi dhiirigelinta? Aawi la talinta? Kama caajiseeno, nagu soo waal yaa, dhiirigelin ayaan kaa rabnaa." Maasha Allah baayooyin, aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin, dhaqaalo, wax walba isku wada jir waaye. Gabdhaha yoomiga qaata kasoo hadalaa ligu dhahay, "Asmayna soo dhiirigeli." Qaarkood waxay dhaheen waxaan ka midnaan gabdhaha lacagta yoomiga la siiyo, marka asmayna soo dhiirigeli, hadday tahay $2, qaarkood $5, hadday tahay $4, $1.5. Marka abaayooyin, insha Allah soo dhawaada. Koobkiina shaaxa, kofeega, biyihiina cadka, juuskiina, wixiin dhan hore usoo qaata. Sidoo kale hadday shaqo idin taalan, ha iloobina inaad shaqadiina qabsataan, muuqaalka aad daarataan oo like ii saartaan. Aan idhahay commentin kasoo bixi, sii share garey, abaayadaada u share garey, wax badanaa ka faa-iida insha Allah. Marka abaayada kowaan ku bilaabayaa. Waxay dhahday, horta intaa muuqaalka bilaabin iga raali naqda, gabdho badan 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 ayaa WhatsAppka iga soo wacay. Marka sida loo kala horeeyo ayaan usoo gudbinayaa insha Allah. Marka ha xanaaqina, magarateen guys, halis dejiyo yaa, biyo qabow dhac isku siiya idin dhahay. Sida loo kala horeeyay ayaa insha Allah usoo dayi doonaa muuqaalada hadduu Alla idmo. Koo iyo labo yaaba joogaba yaa isgaar waa sheekada. Marka insha Allah adinkan aad iyo aad ayaa u jeceshiin dhaqaala hadday tahay, dhiirgelin hadday tahay. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, like-tan ii saar. Abaayadan koo waxay dhahda, waxaan joogaa xabiibti Nairobi, waxaana haystaa afar ciyaal. Ayaamaa Nairobi aan ugu soo batay ma dhihi karnaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxay dhahdaa afar ciyaal aa haystaa, biil waxaan qaataa $800. Ciyaalkeyga dugsiga, iskuulka, wax walba haddaan isku dheelitiray dhahday, hal cunug ayaa guriga ii joogo. Marka wax walba haddaan isku dheelitiro, macal ayuutaan ku jiraa, $100 ayaa ayuuta ku jiraa, $700 shaqaalada, wax walba aa isku dheelitiray dhahda waa $700. Saasay tahay $50 biilka kasii jiraa, 650 guriga ku maaraya, $50 intay lacagta bishiiga imaaneyso ayaan kusii momoodaya dhahday. Saasay tahay dukaanka waxyar deen ayuu ii raacday, raashinka xaggiisay dhahday, iyo dhar ayaa mar soo qaatay oo deen lii raacday dhahday. Marka wax kale oo deen ma jiray dhahday. Dharka deenta lii raacayna $25 oo kale waayay dhahday, wax badan ma ahan. Aniga waa is ilaaliyaa dhahday Asmaa, intaa is ilaali karo. Marka waxaan rajeynaya dhahday bishan inaan iska dhadhaqo insha Allah, oo sidoo kale raashinkana sidoo kale asigana aan sii lacagta igu leeyahay. Marka wixii kale inaan isku dheelitirto ayaan rajeynaya dhahday. Marka $100 ayaa ayuuta ku jira. Tookadan ayuutada hadday iisoo dhamaato, waxaan rabaa ay dhahday inaan dahab ku gato. Asmaay, maxaa ka leedahay? Marka maasha Allah ku dhahay, saasaa wanaagsan. Sidoo kale deyntan iska daa ku dhahay xabiibta, deynta wax wanaagsan maaha. Aniga hablo markaa isoo wacdaan deyn, markaa dhahdaan sheekada ay wadaan dhan meel intaa dhigo ah, waxaa idin dhahaa waa aragteen aan maleyna inta isoo wacday, deynta haliska daaya, deynta wax fiican maahan, because wallahi aan dadka deynta jecel ma ihi. Deyn aad iyo aad ayaa u necbahay. Sidoo kale waan baqayaa. Maanta deyn hadaa qaadatid, caawaa dhimatid, ka sheekee, ama saacadii aa soo qaadatay saacadeedba aa gaari weysay, because naftaan luuma siin sooma. Marka ma wanaagsana deynta, intaa iska ilaali kartaan iska ilaaliya, ajarkaaga xitaa waa lagula qaybsanaya, wax wanaagsan ma ahan. Markaa liska dhaafo. Marka baayadan waxaa ku dhex xabiibti, deynta iska daa intaa iska dayi kartid. Maasha Allah, waa fiicantaha ku dhalaa $5 leh hadee tahay oo diracyo iyo waxaan soo qaqaatay dhahday, xijaabiyi waxaasan soo qaatay, wax qeybaan siiyey dhahday, $25 oo kaliya la yaracday. Marka wayba fiican tahay gabadhan, $25 waxba ma ahana ku dhahay, bishan waaba bixi kartahay, laakiin intaa iska ilaali kartid iska ilaaliyaa ku dhahay. Hayay ku dhahday. Marka waxay dhahday ayuuto fiican ayaan qaada rabaa ay dhahday. Marka waxaan rabaa ay dhahday inaan kusoo gato dahabay dhahday.
Karaal naqda guys, herga waa ahaaye. Marka dahabaa rabaa ay dhahday inaan kusoo gato. Marka beela waa ku dhahay si fiicana sameysay. Sidoo kale waxay dhahday ani dadka dahabka gada ma ihi dhahday, adduunka ilaa dahab la gadaay ayaa Asma u nicbay dhahday, dahab waa ku xumay dhahday. Wallaahi tan waxaan dhahani adi hal meel baan ka awraa ku dhahay. Marka wallaahi ani adduunka ilaahay dahab la gadaay waa u necbahay, wallaahi ma jecliyaa ku dhahay. Marka ma wanaagsana maanta haddaa gadaysta ee naqad xitaa war waa idin dhameeyey. Waxaad gataan xiliyo la gado iyo xili kalaa jirto. Maanta dahab hadaa gadaysid, guri oo kale maanta hadaa gadanaysid, dahabkaa waa gadan kartaa. Okay, dhul hadaa gadanaysid, dahabkaa waa gadan kartaa. Waalidkaaga maanta hadee si ay yihiin, dahabkaaga waa u gadi kartaa, because way ku dhaleen. Maanta wax walbay u baahan yihiin inaa diyaar u ahaata ayaa loo baahan yahay, because adigoo yar ayay kusoo barbaariyeen. Marka waxaasoo kale ka hadal xitaa ma lahan aan ku dhahay, waa gadi kartaa, waa caadi. Okay, maxaa kuu soo haray? Xili kale aa gadi kartaa waxay tahay xili adi maanta aa baahan tahay ama ciyaalka ay kaa baahan yihiin, markaas oo kale waa gadan kartaa. Laakiin intaa is adkey kartidaan ku dhahay, is adkeeya, is adkeey, indhaha istiraa ku dhahay, dahabka hagadan, ku soca ku dhahay xabiibti, ma garatay? Marka gabadhan waxay dhahday ani ma jeclay dhahday dahab hadiiba lagadaay eena qatay dhahday, oo maanta inaan gadab aa ku fikiray dhahday. Markaasaa intaa meel fadhiista waxaan ku xisaabtamaya dhahday, bal lacagti intaasaa aruurinaysa ayuuta aa ku jirtay dahabka aa u gaday, ma haddana sii gadaysaa? Ha gadin, waxa ka dhacaa ka dhacee, ninka wac, asiga lacag ka qaada aan dhahay dhahday. Marka gabadhan waa gabar fariida ku dhahay, maasha Allah. Marka waxaa ku dhahay hore usii socaa ku dhahay xabiibti, waxba ha gadin aan ku dhahay, keep going. Mid kalena marka midaan sidaana ugu baxnay dhiirgelinteeda, asxaabtaadan waxay dhahday la wadaag ayakan sidoo kale commentiga ka arkay dhahday dhiirgelintooda. Marka hayaa ku dhahay insha Allah waa kaasa. Marka abaayada kow sidaas ayaa ugu baxnay, soo dhiirgeliya, waxaa ka qabtaan ra'yigiina. Qof walba isku ra'yi ma ahan, isku talana maahan, isku fikradna maahan. Insha Allah ra'yigiina commentiga ugu soo qora. Mida kale waxay joogtaa Muqdisho. Asma waxay dhahday marka midan ganacsi waaye. Asma waxay dhahday ganacsi waxaan bilaabay anigoo jiro 20 sano ayaan ganacsi bilaabay dhahday, anigoo jiro oo guriga hooyaday aan joogo ayaan ganacsi bilaabay. Waxaa markaas ka ganacsanaya dhahday diracyada, unsiyada, catarada, hooyaday inta asxaaba ay yihiin. Ani sidoo kale dhahday gabdhaha is aqaano, iskuulkii dugsi isla dhigano dhammaanay dhahday. Alxamdulilah ganacsigay maalinta maalinta kasi dambeys woo sii weynaanayay dhahday. Waxaan bilaabay kareemooyinka inaan sameeyo hadday tahay dabiici. Qof walba isku jir ma ahnay dhahday. Qaarkood waxay dhahday dabiici ay jecelyihiin inay qaataan oo caadi, qaarna waxay dhahday waxay jeceliyiin inay qaataan kuwa whitenka ah. Waxyaabahaasa isku dhex qasay dhahday, wax kastaa sameeyay dhahday. Haddana waxaan jiraa dhahday 30 sano ganacsiga saas ay tahay. Alxamdulilah ay dhahday, suuq weynaaba ii furneed, dukaanaan furtay, woona ii kala socdaa ay dhahday. Ka sheekee, ilmaan haystaa ay dhahday, hooyaan ahay oo meel deganay dhahday, oo haddana ganacsigeeda ka shaqaysanayso. Maasha Allah tabaarakallah. Wixii isoo galay dhahday maalin kasta marka waxaa ku jira ay dhahday ayuutaa ku jira ay dhahday. Dadka dukaanka sidaas waa maho. Marka ayuuto maalinlaa ku jira ay dhahday, maalin walba waa laiska aruuriyaa ay dhahday. Maasha Allah, lacag kale meelaa ku ritaa. Marka alxamdulilah ay dhahday, nolosheeda waa okay dhahday, dahab waa gataa ilaa ilmaheyga yaryar ay dhahday, gabdhaheyga katiinooyinka magaca, sidoo kale joondalo yaryar ayay qabaan ay dhahday. Waan fikiraa, waan dadaalaa ay dhahday, aabahoodna wax wuu soo diraa, waxaasna waa kala habeystaa ay dhahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ay dhahday. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Asmaa dhiirgelintaada, maasha Allah. Waan kula soconaa haddaanaan reer Muqdisho ay dhahdo, waan ku taageernaa. Marka maasha Allah xabiibti, keep going ay dhahday. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay qurxee, maasha Allah tabaarakallah. Tiimkeyga Muqdisho ayay u badan yihiin, wax soo lameynaya waa meesha aan jooga Kambaala, wax soo saddexeynayna waa Kenya. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin xabiibaati. Inta kalena sidoo kale ayakana maasha Allah aad iyo aad ayay u badan yihiin, laakiin intaas ayaa number one iyo number two iyo number three oo kala jira, inta kalena way sii badan yihiin. Marka Allah idin deysta, Allah idin barkay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin xabiibaati. Marka baayadan labaad sidaasa ugu baxnay, ayadana soo dhiirgeliya, maasha Allah tabaarakallah. Ani waa ka helay aqligeeda, maskaxdeeda, fikradeeda, dhaqaalaheeda, siday wax meel u dhigatay, gabdhaheeda dahabkay u gadatay, maasha Allah, allahuma baarik, ilaah barakee. Sidaasaa wanaagsan. Gabdho yaryar hadaa leedaha kudhe, joondalo yaryar, maasha Allah kudhe, gabdhahan yaa dhala hala dhaho, yaa dhalay, yaa hooyo dadaalis, hooyo fikraysa, tan hooyo maba ah, magac kale haloo bixiyo hala dhahaa kudhe, ma garatay? Mar walba waxaa wanaagsan ilmahaaga inaa u dadaasho, inaa u fikirto, inaa maanta dhaqaalo fiican u samaysato. Aabaha maanta haddaa isla korsanaysaan xitaa adika hooyo ahaan.
Boos weyn inaa u gashid ayaa wanaagsan, ma garateen? Inaa wax meel u dhigatid ilmahaaga kaala iska argaa ku dheh, aabahoodna sidoo kale, ma garatay? Marka labadiina ha kala liidanani dhahay. Marka waa kaasaa abaayada labaad sidaasa ugu baxay. Mida kale waxay dhahday Asmaayo, waxaan ahay hooyo oo Muqdishoan joogaayay dhahda Asma, laba ciyaalaa haystaa, maalin walbo ayaa yoomiga yacni lacagta liisiyaa. Marka waxay dhahday qudaar sidoo kale 3 beri hal mar aan soo gadaa ay dhahda wixii la isticmaali lahay. Hilibka laakiin maalin walba waa soo gataa ay dhahda, fridge ma ii yaalo. Marka dhaqaalahayga waa iska yaryay dhahda, alxamdulilah. Laakiin ay dhahday marka zawjkay waxay dhahday bajaaj ayuu ka shaqaystaa. Marka maalintii wuxuu isiiyay dhahday $10. $10 marka liisiiyay dhahday, waxaan sameeyaa $2 ayaa meel geliyaa ay dhahday. Ka sheekeeya, $8na waxay dhahday guriga wuxuu u baahan yahay ilaa iyo maalinta kale. Haddana $10ka kale marka liisoo diray dhahda, haddana $2 ayaa meel geliya, marmar $3 meel geliya. Alxamdulilah ay dhahday, waa aruuriyaa lacagta, markay ii badato ayaan rabaa inaan dahab ku gato. Ani waxaan dhahay ka Asma ahaan, markay ii badato intaa isleedaha ku dhahay, hadhow amay kaaga baxdaa ku dhahay guriga iyo waxaas. At least haddee hal garaan xitaa ay kuu goonaysa iska soo gadaa ku dhahay. Garaamaha yaryarka haysinaan ku dhahay, hal garaan, hal garaan iyo bar, 2 garaan xitaa faa-iidaa ku qabtaa ku dhahay. Soo gado, gurigaaga dhiga, hadhowaa ku dhahay garaamahaas ayaa badanayaan. Mar walba hal garaan, 2 garaan, 3 garaan aa soo gadgadaysidaa ku dhahay hayasine, berina waa ku xarakoo kartaa, sidoo kale gurina waa ku joogi kartaa, banaankana waa ku bixi kartaa. Maxaa kusoo haray? Hadhow waa ku dhahay lacag fiican markaa heshid aa aruursatid, intaa suuq geysid waa gedi kartaa ku dhahay, kuwa waaweynaa soo qaadan kartaa ku dhahay. Marka joondala camal hadday kuu naqanayaan oo garaamiis iska macquul ah ku dhahay, inkastoo hadda dahabkii oo sii qaaloobaa ku dhahay, yaa Ilaaha noo maqan waa sheekada. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarkallah, abaayadan sidaasaa ku dhahay. Marka ayay igu dhahda Asmay, taladaadan waa okay, aad iyo aad ayaa taladaada u jeclahay gabdhaha yoomiga qaato oo biilka la siiyo. Marka abaayo soo dhiirgeli ayay dhahday. Marka maasha Allah, abaayadan hala soo dhiirgeliyo. Waa hooyo dadaaleyso, waa hooyo fikireyso oo inay horumar gaarta jecel, ciyaalkeeda sidoo kale inay horumar gaarsiisa jecel. Waa hooyo fikireyso oo dadaaleysa oo aqli badan, maasha Allah. Keep going, xabiibti. Qof walba maanta wax aruursanaya, aniga waxaan leeyahay hore usii soco, niyadda ha iska dilin. Aayar aayar waa adduunka, waa la gaaraya, step by step aa lagu dhahay. Yaa guri hal mar ma la wada dhisi karaa? May, waa inaa kiskis loo dhisaa sooma. Jaranjara hal mar ma kori kartaa? May, hal hal waa inaa u kortaa sooma. Canjeerada kor ayadoo saaran midda hoos ma ka bilaabi kartaa? No. Marka ayr ayr waay, ma garateen? Adduunka ha iswareerina, tartiib tartiib, madaxa iska cunina idin dhahay, ma garateen? Gurigan 90 kala qurxinayna meel iska dhiga. Stresska la sheegayaba iyo problemka la sheegayaba intay ka bilaawataa mataqaana? Guriga 90 kala qurxinaya waayo waa fikiraysaa maanta dhan. Waxaa dhihi lacag hadaa haysa leh, intaa lacag ka keenay, ama kistan hadday ku aruurta, ama ayuutada hadday kusoo dhacdo, ama dahab ku yaal iska gad, guri ku qurxiso, ama lacag soo deynso, guriga ku qurxiso. Maxaa rafaadkaas abaayoy? Meel aad seexanaysid baa daa haysatid, alxamdulilah dhee, ma garate? Marka alaabtaada siday kugu taalo, anigu waa kuu dhamay bishan sidaan hadday kugu taalo, bil dambe waxaa sameysaa dadka nadiifina guriga intaasoo wacad shaqaalo keensatid aa ku dhahay, guriga lagaa rinjeeyo, ama rinjiga hadduu kuu leeyahay nadiif oo kuu yahay, maaragte, guriga dhinaca intaa lagu nadiifiyaa lagu dhadhaqo, alaabtaada dhinaca kale u bedeli karta. Alaabtan inta lagu dhadhaqaa ku dhahay, dhinaca kale intaa ugadisatid, uunsi ku shidatid, gurigaagaa carfsatid, yaa diracaaga baatiga cuseebka dhac isku sii, kafey ama cabitaan oo kaaliska aragaa ku dhahay, soo shuba, showerkaaga qaado, gurigaaga unsi ku shido, qur-aankaaga shido, salaadaada duko, istikfaartaada. Wallaahi qalbigaa kuu degaa ku dhahay, qalbiga maaragtay xasilooniya kuu galayso. Yaa marka haddii stress kale aad sii dareemaysid, aba Ilaaha ku caafiya, adaa xanuunsan, si kale u xanuunsanaa ku dhahay, ma garatay? Marka waa kaasa. Abaayadan kale waxay dhahdaa Asmaay, yoomi ayaa lacagta u qaataa, $3 ayaa liisiiyaa. $3 hilibkii iyo khudaartii wixii dhan waa isku jacburiyaa dhahda, $1.5 ilaa iyo $2 ka dhigaya dhahday. Okay, ma ka dhigay dhahday, waxaan sameeyaa $1 meelaan geliyaa. Haddee $1 meel ay gelaynay dhahda, nus dollar xitaa waa isku dayaa inaan meel geliyo. Ka sheekee marka, maasha Allah tabaarkallah, gabdhihii oo yoomiga qaata oo haddana biilkood iska yaryahay yaa oo hoos ah ayaa sidan u dadaalo u fikirooya, maasha Allah tabaarakallah. Adinka oo hadda $1000 oo qaata, 1500 ama 2000 ama 500 ama 800 ama 300 dadkii qaata.
Bal aqligan gabdhahan ku jira, adinka aqligaas intoo idinka aaday oo 90-ka deenta raadiya oo 90 meel walba deen lagu leeyahay? Maxaa rafaadkaas oo guri qurxinayo yaa? Maxaa kadeedkaas iyo rafaadkaas isku gelinaysin? Abaayooyin, iska daaya waxaas. Gabdhahan hadda, maasha Allah tabaarkala, wallaahi oo bilaa markay hadalkaas ay dhaheen ku dhahay, aad iyo aad ayaa ugu farxaa ku dhahay. Gabdhaha yoomiga qaato waa gabdha dadaalaya, waa gabdha caqli badan. Alxamdulilah dhahda, quraac, qada, cashan waa karsadaa dhahda, nolosheedana maasha Allah waaye. Saasay tahay $1 $1 indhaha anoo isku hayo meel waa geliyaa dhahda. Haddaysan ii naqanin dhahda, ii naqanin maanta hadda $1 meel aan gelin karin, nus dollar ayaa maanta geliyaa, beri $1 ayaa isku daya inaa meel aa geliyay dhahda. Ka sheekeeya marka, maasha Allah tabaarkallah. Marka waxay dhahda waa aruurnaa, waa aruurnaa, nafteeda ayuu talagalay dhahday, qof kale biniaadin ayuu talama gelinay dhahday, xitaa zawjkeyga uma sheegin dhahday inaa $1 ama nus dollar meel aa geliyay. Ka sheekeeya marka, maasha Allah tabaarkallah. Sidaasaa loo baahan yahay, ma garateen? Faarax hal lugna ula jir, hal lugna banaanka ka dhiga waa sheekada, ma garateen? Waayo raggii hadda way halaabeen, raggii hadda dilaa kasoo haray, raggii hadda gacan adeegaa kasoo haray. Hadda maanta haddii gabadhii ay furaan, ilmo ay hayso way dayacayaan. Marka adigana ka tashaa ku dhahay, hal lug gudaha, hal lugna banaanka ku taalo, ceeb maahan, ma garateen? Marka abaayadan hadda waxay dhahday waa aruurna, waa aruurna, nafteeda hadda simkaar kale oo gooniya qabaayay dhahday, ayaa lacagta ku aruursadaa, ku shubtaa. Waxaan sameynaya dhahday, 1 garan Allah ka dhiga dahabaa gashanaya, waa aruursanaya dhahday, hadhow waan gadinaa. Waa gabadhii hadaati hadalka aan dhahay oo kale, maasha Allah tabaarakallah. Marka biniaadinka isku aqli maan, isku ra'yin maan, isku talana maahan, isku fikradna maahan, waa markaa idin dhahay. Marka hablo, gabdhihii oo biilka yaraa qaata ayaa sidaas u fikirayo, sidaas u hadlaya. Adinkana maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan hablo? Adinkoo kale waxaaba loo baahan yahaybo gasac dahab inuu idin yaalabo. Ka sheekee marka yaa Asma isjeceshaa ma isdhahdeen? Marka ani mar walba waxaan jeclahay gabar walaasheyda mar walba inay heer ay gaarto, mar walba inay mustaqbal ciyaalkeeda ay sameysato, yaa mar walba yacni maasha Allah ku dhahay nolol qurux badan. Sidaa maanta nafteeda aa u jeclahay nolol qurux badan, meel qurux badan inaan seexdo, aan kasoo kaco, ayaan gabar kale walaasheedan la jeclahay, ma garateen? Marka wax meel hala dhigto ceeb ma ahan, ayuuto hala galan ceeb ma ahan. Ani war waa idin dhamay, muuqaalka hore aa soo gelinaya wuxuu ku saabsana waa ayuuto. Gabdho badan kasoo hadleen ayuutada heerkay ku gaareen, waa aragteen, waa daawateen aa malena muuqaalkaas. Haddaa daawanina hadda daawo, ku laabo, fiirso, dhegeyso, ma garateen? Marka ayuutada waa lagu faa-iidaa. Ayuutada yacni waxyaabo badan ayay ku taraysaa, ma garateen? Ayuutada gala. Haddaa ayuuto aa geli karina, gurigaaga ku aruurso lacagtaada, sanduuq yar sameyso, lacagtaada ku aruurso, ama boorso yar aa ka maarmintid lacagtaada gasho, ku aruurso, kaligaana ha ku ahaataa kudhe, ma garateen? Marka isku daya inaa wax meel dhigataan. Hayeysina $1 haysin, nus dollar haysin, $10 haysin, $5 haysin, $20 haysin, lacagta ayadaa badanayso. Lacag yaraa magash, ma garateen? Beri ayadaa badanayso. Maxaa loo baahanya? Dadaalkaas un inaa adi la imaadid, dadaalkaas un inaa adi la imaadid. Maanta haddaad tahay qof dadaalayo, qof fikirayo, horumar waa gaaraysaa. Ku fikir horta sidee horumar u gaari kartaa naftaada. Maanta intaa meel la fadhiisatid ku dhacanaano, sidee horumar u gaari kartaa? Waxaas waxaas haddaan sameeyo, bal maxaa iga soo baxay natiijada? Tijaabi, tijaabi. Adduunka wax walba waa la tijaabiya, wax walbana waa la fiiriya. Maanta business hadaa rabtid inaa bilowdid, ha ka baqin, bilaab. Laba rakac duko, Ilaahay taladaada saaro, bismillaah ku bilaab, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aqriso. Wallaahi waa guuleysanaysaa ku dhahay, waa guuleysanaysaa, magarat? Teeda kale, dadka kugu dhow xitaa hala tashan. Hadhihin maanta business inaa bilaabaa rabaa, maxaa xal ah, yacni maxaa ra'yi ugu darsanaysaan? Dadka kugu dhow aa ku niyad jibinaya, ku dhahaya alla anaa soo tijaabiyey, alla businesska waa lagu khasaaraya, iska daa. Inayba gelinaaba laga yaabaa lacagtaas xitaa ay haysanin, adiga aa haysatidna oo 1000 shilinna laguma daraayo. Fikradaas un yacni waxay ku dhahayaan iska fiira ayay kula tahay, soomaa? Marka wiiligaaga hadaa rabtid inaa horumar aa gaartid, dad dhan hala tashanin, naftaada oo keliya hadalkay ku dhehaysa ku qanaac, naftaada oo keliya khalaas. Iyo waalidkaaga la tasho waa caadi, zawjkaaga waa la tashan kartaa, waa caadi. Laakiin zawjkaaga naftirkiisa hadduu yahay qof horumarkaaga kasoo jeedo oo horumarkaaga ka xun, way jirtaa rag qaarkood oo yacni hablaha ay qabaan inay shaqaystaan ogoleynin, social mediaha oo kale inay soo galaan oo wax ay ka helaan, yacni maanta ay ka shaqaystaan. Social mediaha lagugu sheegayo waa business, YouTube-ka lagu sheegayo waa business, lacag way taalaa, waa ka shaqeysan kartaan hablo. Dhowr token muuqaalo waa kasoo sameeyey, dhowr token waa liisoo weydiiyey. Waa ka shaqeysan kartaan adinkoo qarash gelin, gurigiina sidiis idin eh. Yacni cunada aa karsatid maalin walba, soo cuno ma karsatid maalin walba, soo guri ma hagaajisid? Waxaas waa iska soo duubeysaa muuqaalka, waa soo edit gareyneysaa. Kaamiro dhan ma jirtaa kudhe, moobeelkaaga ku duuba kudhe saaxiibe, soo edit garee, muuqaalkaaga soo gasho, kaaliska aragaa ku dhahay. Dadaal iyo juhdi badan inaa gelisid ayuu u baahan yahay. Meeshaan lagu sheegayo business waaye, lacagna way taala, laakiin muxuu u baahan yahay? Waa inaa waqti badan aa gelisaa. Maalinta haddaa awoodid saddex muuqaal, labo muuqaal, hal muuqaal waa markay ugu yar tahay. Marka inaad dadaashid hadaa rabtid ama maanta qof dadaalaya oo fikiraya oo horumar inuu gaaro jecel hadaa tahay, YouTube-ka kusoo dhawo. YouTube-ka wax fiican waa ka sameyn kartaa, ma garateen? Lacag way taalaa, maasha Allah. Marka ragga qaarkood waxaa jirta oo ku dhahayo, yacni naagta maanta wax haday soo baratay yaa maba ka helaba, ani naag wax bartay intee geena, ana ila xifaaltamaysaa. Qaarkood maskaxday ka, yacni maskaxday wax ka yihiin, ma garateen? Marka waxay ku dhahay naag wax soo bartay intee geenaynaa, naag wax soo baratay anagana abuse gareynaysaa. Marka ayaga waxay rabaan mid yacni guriga hooyadeed sida canjeero lagu duwaa bis ay kasoo baratay oo aqoon lahaynin inay maskax aan u dilaanay rabaan. Marka hadduu ninkaaga sidaas yahayba oo maanta business inaa bilowda xitaa ku ogoleynaa ku dhahay, waxba ha u sheegin, hoostaada waxaa ka wado muxuntaa, ceeb miya? Laakiin maanta hadduu yahay mid ku garab taagan oo ku dhahay xabiibti, waxaan hadaa maanta guul dareysatay, anaa garabkaaga taagana, beri yacni waxaan wax kala samee, haddaa khasaarta xitaa maalin un waa guuleysanaysaa, mar walban garabkaaga ah. Mid sidaas ku leh miyaa wax ka qarsan kartaa qurxee? Waxaa dhahdaan ku dhahay, hay saaxiib, waxaasaan gal rabaaye, iga warhay, iga warhay, yaa dhiiqadaasaa lugtala gal rabaaye, iga warhay niyo. Marka ragga naftirkood way kala yihiin, shaatiga waa isla xirtaa mahe, way kala yihiin, ma garateen? Haliska ilaaliya. Marka ragga sidaas hadday yihiin iska ilaaliya, laakiin midka wanaagsan maanta hadduu yahay naftaa loo huraa, wax walba waa loo sheegaa ku dhahay, ma garateen? Marka waa kaasa YouTube-kan lacag kuu yaalaa, ka faa'iideysta idin dhahay. Sidoo kale businesskan hala bilaabo, Ilaahay tala saar, waxba ma gafaysidaa ku dhahay, horaha loo sii socdo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, intaan ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Muuqaalkeena dhiirgelin oo keliya waaya idin dhahay iyo ila talin. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, channelkee kor iigu qaada, subscribe dhac igu siyaana, soo booqda insha Allah. Waxaa rajeynaya channelka inaa ka heshaan oo yacni kor iigu qaadaan idin dhahay. Abaayooyin badan markay iisoo qoraan channelka milyan xitaa wuu u qalma ama 100,000 markaa gaarto waan sugi laana Asmaay. Marka adinkaa igaarsii kara walaalayaal, sida igu gaarsii kartaan shareta noo badiya, yaa qof walbana soo booqdaa ku dhahay channelka. Dadoo intaa iska soo gashid ha iska laaban, soo ceeb kuguma aha. Marka subscribe-ka dhac ku sii, gambaleelka furo, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontaa ku dhahay, wuu ku cajibi doonaa insha Allah. Channelka gudaha usii gal, like-tan hanaga iloobina, like-tan waxyaabo badan ayay iga caawinaysaa, anigan isoo dhiirgeliya idin dhahay. Adinkan waxaan rajeynaa inaa wax meel dhigataan oo habla dadaalayo oo fikiraya ciyaalkood mustaqbalkooda, naftooda mustaqbalkooda inay u dadaalaan oo maasha Allah oo wax meel dhigtaan ayuu taha dhihin, business ha samaystaan gabdho fikirayo. Ani waxaan jeclaa mar walba hablaha Soomaalida inaan dhiirgeliyo oo maasha Allah kudha channelkeyga hablaha lagu dhiirgeliyo inuu noqdo insha Allah. Marka wax meel hala dhigta hablo, balanteen waa inaa wax meel dhigataan. Wallahi gabar walba markay lugeed ku istaagto oo maanta waa shaqaysta ama waxaa meel dhigta ama ayuutaa ku jira ama deyn miligu lahaa, walaa aad iyo aad u farxaa kudha, ama dahabaa gataa, kaaliska aragaa kudha, maasha Allah tabaarakallah. Marka hablaheyga waxaa rajeynaya inaa wax meel dhigataan insha Allah. Anigan channelka kor igu qaada, isoo boodgareeya, aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Muuqaalkan sii share gareeya, commentiyadiin quruxda badan commentiga ha idinka arka, ma garateen? Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclaa. Inta ii baahana WhatsAppka nambarkaaga soo baasdhe saaxiibe insha Allah. Marka muuqaalka xiga inta kulmeen waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, kheyr badan.